Iyadoo qeybo badan oo ka mid ah Soomaaliya xilligan ay ka soconayaan colaado sokeeye iyo sidoo kale dagaalada u dhexeeya qabaa'ilada, ayaa arrintaasi waxaa si kulul kaga hadlay dowladda federaalka Soomaaliya. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si kulul waxay u cambaareysay dagaaladan, iyadoona sidoo kale warbaahinta madaxa bannaan iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ee doorka muhiimka ka qaadanaya sidii markaasi looga hortagi lahaa dhibaatooyinka soo noqnoqday ugu mahadcelisay. Wasaaraddu waxay sidoo kale ay sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay tallaabo ay ka qaadi doonto cid kastoo hurinaysa colaadaha markaasi ka aloosan deegaano ka tirsan gobolada dalka. Maamulada Hirshabeelle, Puntland, Galmudug iyo sidoo kale qeybo ka mid ah xuduudda wadaagaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale maamulka Somaliland ayaana dagaaladani ay qeybo badan oo ka mid ah ay ka soconayeen. Arrinta sida aadka loo hadalhayo, sidoo kalena markaasi baraha bulshada kusoo kororta, ayaana waxaa ka mid ah in dagaalada oo socda la duubo muuqaalo, taasi oo xaaladda markaasi kaga sii darayso, sidoo kalena kicin noqonayso. Maalin ka hor xuduudda ay wadaagaan dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale Puntland ayaa dagaal culus waxa uu halkaasi uu ku dhex maray ciidamo maleeshiya beeleed kasoo kala jeeda maamulada Puntland iyo sidoo kale Galmudug. Dagaalkaasi ayaana sidoo kale waxaa kasoo muuqday gabar, taasoo markaasi dhaawac, sidoo kalena muuqaal laga duubayay. Sidoo kale maalmo ka hor ayaa waxaa markaasi askar ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya lagu dilay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Inta aanan la dilin ayaana sidoo kale muuqaal laga soo duubay, muuqaalkaas oo indhaha laga duubay, sidoo kalena garbaduub loo xiray askartaasi ka tirsanayd militariga Soomaaliya, taasi oo caro xoogan ayay ka dhalatay. Waxaa waayadii dambe si aada markaasi usoo badanayay in muuqaalo markaasi laga duubo dadka markaasi wada dagaalamaya, taasi oo xiisadda markaasi sii hurinayso. Waxaa sidoo kale jira dad markaasi isticmaala baraha bulshada oo si aad ah u buunbuuninaya dagaaladani, iyadoona sidoo kale markaasi xaaladda kaga sii daraysa marba marka ka dambeyso. Sidoo kale dagaal ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Dawcaale oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida, sidoo kalena dagaalkaasi ayaa waxaa u dhexeeyey ciidamo maleeshiyaad iyo sidoo kale kuwa Liyu Boolis, waxaana dagaalkaasi laga soo duubay muuqaalo, kaasi oo lagu baahiyey baraha bulshada. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana sidoo kale waxay sheegtay inay tallaabo degdeg ah ay ka qaadi doonto cid kastoo markaasi hurinaysa colaadaha, sidoo kalena muuqaalada markaasi lagu hurinayo dagaalada qabaa'ilada tallaab degdeg ah ka qaadi doonto, sida ay sheegtay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladdu waxay sidoo kale u mahadcelisay qaar ka mid ah warbaahinta madaxa bannaan iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed oo ay sheegtay in ay markaasi ay ka hortagayaan in la buunbuuniyo colaadahan sokeeye iyo sidoo kale dhibaatooyinka. Burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya ayaana sidoo kale waxyaabaha burburiyey waxaa ka mid ahaa dagaalada qabaa'ilka, kaasi oo markaasi xaalad adag oo hubaanti la'aan ah dalka geliyey. Balse mar kale ayay waxay u muuqataa in arrintan iyadoo lasii buunbuuninayo ay dagaaladu ay sii kordhaan, xilli gobollo badan oo ka mid ah Soomaaliya xilligan ay ka soconayaan dagaallo kala duwan oo u dhexeeya maleeshiya beeleed. Warka ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana sidoo kale waxa uu ku saabsan yahay sidii markaasi fariin loogu diri lahaa dadka markaasi buunbuuninaya dagaalada qabaa'ilka. Dowladdu waxay sheegtay hay-adaha ku shaqada leh in la horgeyn doono cid kastoo buunbuunisa dagaalada qabaa'ilka.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu.
Waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kuugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.